Dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo shalay gelinkii hore ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa dagaalkaasi waxa uu sababay barakac ay sameeyeen dadkii deegaanka halkaasi ku dhaqnaa. Walow muddooyinkaynu kasoo gudubnay dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dirirayay, si gaara maamulka Hirshabeelle uu waday dhexdhexaadinta dhinacyada, islamarkaana loo qaboojin lahaa colaada halkaasi kusoo laalaabatay. Dagaalkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu salka uu ku hayo dhuldaaqsimeed ay isku hayaan dhinacyada halkaasi wadadega. Dad badan ayaa ka barakacay dagaalkaasi si uusan saameyn ugu yeelanin. Markii uu qarxay dagaalkaasi waxaa la tilmaamay caruur ka firxanaysay rasaasta isweydaarsanay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay inay ku daateen webiga, ilaa ay haddana lagu la'yahay nolol iyo geeri. Tirada caruurta ayaa lagu sheegay inay yihiin ilaa afar caruur ah, kuwaas oo waa berigii hore ka cararay hoygooda islamarkaana ku dhacay webiga si ay uga badbaadaan rasaasta isweydaarsanayeen. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa Radio Kulmiye u sheegay in weli uu socdo baadigoob ku aadan soo samata bixinta caruurtaasi.
Deegaanka maanta lagu dagaalamay ee barakaca ka dhacay, xoolaha dhinto, xabadaha aba ku dhaceen, masaakiina barakacday, webiga isku daadshay. Ilaa hadeertaan caruur waxaa jirta webiga ku maqan oo dhimasho iyo nolol intadaaba lagu haynin. Dagaalkan asiga iska istaaga maanta dawlad kusoo baxda ma jirto, oo dhaqameed kusoo baxana ma jiro. Caruurta deegaanka degina xabadda ka bilaabatay, caruur waa taqaanaa, xilli hore aroor dagaalkan bilaabday iska jiifay. Marka sidaasay webiga ugu taateen oo ilaa hadeertaan intaa ogaa afar caruura webiga ku maqan. Ilaa hadeertaan cid hesha ma jirto, nololii geeri laguma hayo. Dadaal waa la hayaa, maadaama dhanna dagaal oo ka socda, dhanna baadagoob kalea loogu jiro. Inta carta maalinta soo hartay baadagoob ay ku jiraan oo caruurta raadis lagu wadaa. Waa rajeynaa in carruurta la heli doono, hadday dhintaan ala naxariista leenahay. Webiga carruurta waa dili karaa, webigu waa buuxiyaa, doon yaraa looga tilaabaye, doontiina mayna raacin oo ilmihii waa ilmo yaroo xabadii ku argagaxay. Marka sidaas waxaan u malaynaa inay webiga uu taateen oo ilaa raadka ilaamaheen maogtaa webigaas amahay ku yaal maase kullaa ku ogna ku haleyn inay jiraan. Inta deegaanka laga tabay oo maqano ilaa saakina caawa maqano waa afartaas carruur keliya.
Maamulka Hirshabeelle ayaa dhowr jeer isku dayay sidii uu damin lahaa xiisadaasi, inkastoo uu ku guuleystay, haddana mar kasta oo dowladdu iyo guud ahaan maamulkaba ay kasoo dhaqaaqaan dagaalkaasi, muddo kadib dib ayuu qarxaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.